2 bil kadib, qoysaskii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa bilaabay in guryahooda ay ku laabtaan, maadaama inta badan xaafadaha biyaha ay ka baxeen. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga, isu socodkii dadka iyo gaadiidka iyo goobihii waxbarashada ee Beledweyne ku yaalay ayaa caadi ku soo laabtay. Waxaa durba soo bidhaamaya saameynta ka dhalatay fatahaadii webiga Shabeelle iyo waxyeelada ugu badan oo xilligan ay ka muuqato wadada laamiga ah ee Beledweyne dhex marta, wadooyinka yaryar ee xaafadaha loo adeegsado iyo sidoo kale guryaha dadka ay deganaayeen oo dhammaantood burbur isku mida uu ka muuqanayo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa waxbarashadii inay dib u bilaabatay wiigan.
Waa Ustaad Cabdilaahi Xasan Barqadle, maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Mujamaca Diiba. Kalsan TV ayuu u sheegay in ardayda 60% ay xilligan soo laabteen, duruustana ay caadi u socoto bixintooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Xasan Barqadle, maamulaha iskuulka Mujamac Tiiba ee Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa waxbarashadii inay dib u bilaabatay wiigan fatahaadii kadib, oo muddo bil iyo bar camal ah iyo waxbarashadaas ay gaab uu naga galay biyobaxadii darteed. Ardadu way soo urureen 60%, 40% oo dadka yaryarka u badan oo deegaanadoodii weli ay biyuhu ay ku harhareen ama guryihii ay ka saamoobeen, biyihii ay ka saameeyeen, way maqan yihiin.
Wuu sii hadlay ustaadka, docda kale ayuuna sheegay in ardayda si ay u soo aruuraan, muraajaco ku filanna ay u helaan, ay imtixaankii nusfi caamka dib ugu dhigeen ilaa iyo bisha Janawari ee sanadka soo aadan ee 2020.
Waxaa xusid mudan in imtixaankii bishan Disembar, in imtixaankii teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka uu ku beegnaa. Imtixaankaas ka iskuul ahaan innagu waxaan isla garanay inaan dib u dhigno, maadaama ardada ay kala maqan yihiin, ee aan ka dhigno horaanta bisha nagu soo aadan ee Janaayo, insha Allah, haddii la yidhaahdo, iyadoo loo fiirinayo in ardaduna ay soo uruuraan, muraajaco ku filanna ay helaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.